Roobab duufaano watay ayaa ka daayay qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub oo waddanka Turkigu ka mid yahay, kuwaasoo la sheegay inay sababeen dhimashada in ka badan 12 qof, iyadoo sidoo kale roobabkaasi ay sababeen dhaawacyo soo gaadhay dad kale iyo khasaare hantiyeed oo ballaadhan. Dalalka roobabkan daaya ay saameynta ku yeesheen waxaa ka mid ah Turkiga, Gariiga, Bulgaariya, waxaana dalalkaasi ka socda gurmad loogu jiro sidii loo taakulayn lahaa dadka ay roobabkaasi saameynta ku yeesheen. Dhimashada ugu badan ee roobabkan ka dhalatay ayaa ka dhacday dalka Turkiga, iyadoo 7 qof ay ku geeriyoodeen dalkaasi, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 31 qof oo kale. Waxaana roobabkaasi ay sababeen daadad xooggan inay kusoo rogmadaan caasimadda Istanbul iyo magaalooyin kale oo dalka Turkiga ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale dalalka Gariiga iyo Bulgaariya ayay roobabkani dhibaatooyin u geysteen, waxaana si xooggan u fatahay webiyada iyo goobaha biyo-mareennada, iyadoo korontadu ay ka tagtay magaalooyin badan oo ka mid ah dalalkaasi roobabka duufaanta wata ay ka da'een. Dowladaha Turkiga, Gariiga iyo Bulgaariya ayaa bilaabay dadaallo loogu gurmanayo bulshooyinka iyo deegaanada ay roobabku waxyeelada u geysteen, waxaana dadka looga digay inay ka fogaadaan meelaha khatarta ah ee dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan. Roobab sababay daadad xooggan oo sidoo kalena watay dabaylo iyo duufaano kale ayaa lagu tilmaamay inay ka qayb yihiin dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka ee xilligan sida weyn looga wada dareemayo caalamka oo dhan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.